Madaniga ahaa ee Bahawgaas qaybtoodii Buuhoodle. Waa uga mahad celinayaa waayeelkii iyo cuqaasha iyo ningarboodkii hawshan ka soo shaqeeyey, oo ugu horeeyo jiif caaqilka beesha tan Reerdood iyo waayeelka kale ee Samane. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa dareemi karaynaa dee goobtan aynu joogno inay tahay goob colaadeed, ciidankanna uu u samaysmay duruufo colaadeed oo deegaankan ka jira. Waxaynu fadhinaa afaafkii hore goobihii colaaduhu ka socdeen ama lagu dagaalamay. Waa ciidan in doora soo jiray oo maalintii madanigu samaysmay iyo ilaa maanta deegaankan joogay. Labada reer ee wareejinayaana waa mudankii reeraha deegaanadan dega, waa reero taariikh ku leh deegaankan iyo dadkanba, khaasatan marka laga hadlayo arrimaha dee colaadaha iyo dagaalada aan mar walba lagu xaman wax leexsan. Waa markaa duruuftii u samayseenna maanta waxaa la wareegtay dowladda. Ciidankan madaniga ah ee hortayda fadhiyaana waa ciidan dee ay ka muuqato kolley jabsanaan sida la sheegay in doora soo dagaalamayey, maantana abaalkooda uu noqday in laga dhiga ciidan qaran oo ay dowladdu la wareegto. Qofka bani aadamka waxaa ugu qaalisan oo bixiyaa waa naftiisa. Naftooday u horeen dee inay dalka iyo dadka difaacaan. Xukuumadduna waxay abaalcelin uga dhigtay inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba jaaniska maanta yaalla uu yahay jaanis fursa dahabiya, iyadoo laba qorshe isbarbar socdaanoo ciidamadii madaniga ahaana la qaramaynayo, tirakoob iyo casriyeyna ay ku socoto oo ciidamada la tirakoobayo, mushaharka loo kordhinayo, dallacaad iyo abaalmarin badanna ay jirto la daryeelaya iyagii xaasaskoodaba, iyaguna ay ka mid noqon doonaan ciidankaa qaranka ee ballanqaadada uu sameeyey madaxweynuhu ee kuwii ugu horrey fuleen, inay iyana qayb ka mid noqon doonaanoo ay noqon doonaan ciidankaa loo abaalgudayo. Abaalgudkoodii koowaadna uu yahay kanaynu maanta wada joogno oo ah in la qarameeyo oo laga dhigo ciidan qaran oo ku soo biira cududdii hore ee ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay idinkuna fursad dahabiya baa hesheen. Waxaa laydin rajaynayaa inaa ka mid noqotaan madaxda qaranka ee ciidamadooda, darajo kasta uu leeyahay inaad gaadhi doontaan ilaah idinkii, una soo banbaxdeen inaad dalkiina iyo dadkiina difaacdaan. Dowladdaa ku soo wareegteen, dowladduna way idin daryeeli doontaa, daryeel ka badan kii hore ayaa heli doontaan ilaah idinkii. Waanan laga bilaabo saacaddaa waxaa ka wareegteen waayeelkii iyo reerihii gacmaha idinku hayey, waxaa ku wareegteen dowladda, xukuumaddaa ku wareegteen, wasaaradda gaashaandhig iyo taliska ciidanka. Waxaa ka mid tihiin ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waayeelkiina waa idiin mahad celinaynaa sida tabaabushaha leh ee hufan ee fudud ee aa noola shaqayseene intaynu maantaba is aragnay galabtana aynu ula wareegayno. Annagu muddadii aanu shaqadan haynay qofba qofku noogu hawl yar yahay baanu uga kalgacal badannahay, waayo maalintii ciiddaanu ciidan la wareegnay, jimcayaashaanu la wareegnaa, annaga casri gaabanna la wareegayno. Marka annaga minidkii la yidhahdo ciidan baa idiin diyaara, gawaadhidaan hore ka fuullaa, halkay joogaan baanan ugu tagnaa. Marka idinkuna sidaa noogu hawl yarayseen waa idinka mahad celinaynaa. Dhammaanteenna waa isku duubni, dowlad iyo shacab isku duuban oo dalkeeda iyo dadkeeda u hagarbaxayso difaacaysana noqon.